Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu llahu tabaaraka watacaala: almunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum min bacd, yaamuruuna bilmunkari wayanhawna can ilmacruufi wayaqbiduuna aydiyahum, nasu llaha fanasiyahum, ina almunaafiqiina hum alfaasiquun. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 67aad ee suuratu Tawba. Ilahay wuxuu leeyahay: almunaafiquuna, ragga munaafiqiinta ah, iyo walmunaafiqaatu, gabdhaha munaafiqiinta ah, bacduhum, gabalkood, min bacdin, gabalka kale ayuu ka ahaaday. Ya'muruuna, waxay farayaan dadka, bilmunkari, xumaanta ayay farayaan, wayanhawna, waxayna dadka ka reebayaan, canilmacruufi, macruufka iyo wanaagga, wayaqbiduuna, waana ay qabanayaan, aydiyahum, gacmahooda ayay ceshanayaan. Nasullaha, Ilaahay ayay ka tageen oo ay iska iloobeen cibaadadiisii, fanasiyahum, Ilaahay ayagana waa ka tegey. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, hum ayagu alfaasiquuna, waa kuwii faasiqiinta ahayoo daacada Alle ka baxay. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratu Tawba, gaar ahaan qeybtii Ilaahi subxaanahu watacaala munaafiqiinta xumaanadooda uu uga warramayay. Ilahay meeshaan marka wuxuu yidhi: almunaafiquuna, ragga munaafiqiinta ah oo uurka gaalada ka ah iyo qalbiga gaalada ka ah, iyo walmunaafiqaatu, gabdhaha munaafiqaadka ah oo ayaguna qalbiga gaalada ka ah. Maxaa yeeley qolo walba iyo nuuc walbaoo anwaacda dadka ka miduhu rag iyo dumar ayay iskugu jiraan. Sida mushrikiintuba rag iyo dumar uleeyihiin, mu'miniintuna rag iyo dumar uleeyihiin, Yahuuddu rag iyo dumar uleeyihiin, Nasaaradu rag iyo dumar uleeyihiin, ayaa munaafiqiintuna rag iyo dumar uleeyihiin. Gabdho kufriga iyo gaalnimada qarsada iyo rag kufriga iyo gaalnimada qarsada ayaa jira. Intooda badanna wax isqabo isdhalay ahay. Ilahay marka wuxuu yidhi: almunaafiquuna, ragga munaafiqiinta ah, iyo walmunaafiqaatu, gabdhaha munaafiqaadka ahi, bacduhum, qaarkood, min bacdin, gobolka kale ayay ka ahaadeeno. Wuxuu waa isku wada jir, waa wax iswada leh, hal meelay ka wada jiran yihiin, hal cuduray isla wada qabaan. Waa dameer iyo labadiis dhagood dhammaantood. Wayna isxariiriyaan, wayna isjecel yihiin, sirtana waa isku qarsadaan. Yaamuruuna, waxay farayaan, bilmunkari, munkarkay dadka faraan, wayanhowna, wayna ka reebaan, canilmacruufi, wanaagay dadka ka reebaan. Waa dib u socodyaal. Meesha dadka ahlu khayrka ay u socdaan meelaan ahaynay munaafiqiintu u socdaan. Dadka ahlu khayrkaahu waxay dadka faraan macruufka iyo wanaagga, munkarkana waa ka reebaan. Munaafiqiintu laakiin waa cagsiga mu'miniinta, waxay dadka farayaan munkarka iyo xumaanta, kufrigay iskugu yeeraan, rasuulka naceybkiisay iskugu yeeraan calayhi salaatu wasalaam. Dadka saxaabada ah iyo dadka mu'miniinta ah nacaybka la naco ayay dadka ugu yeeraan. Dadka waxay ugu yeeraan gaalada in la jeclaado iyo wanaagga gaalada dadka in loo sheego in gaaladu wanaagsan yihiin ayay dadka ugu yeeraan. Waxay dadka ka reebaan waxaas wixii cagsigooda ah oo wanaag ah. Ilahay marka wuxuu yihi: yamuruuna, dadka waxay farayaan, bilmunkari, munkarka ayay farayaan, wayanhowna, wayna ka reebayaan, canilmacruufi, macruufkay dadka ka reebayaan. Qof walba oo tilmaantan yeelatana calaamad nifaaqa ku sugan. Qof walba marka iska fiiri waxaa dadka ugu yeerto. Waxaa dadka ugu yeertaa waa maxay? Ma wanaaga mase waa xumaan? Haddaad xumaanta dadka ugu yeerto, laazim waxaa ah ood ku qasban tahay waxaa dadka ugu yeere waxaa kasoo horjeeda dadka inaad ka reebto. Haddaad noqoto marka axad iyo qof dadka xumaanta ugu yeera, wanaaggana ka reeba, waxaad tahay qof ku tilmaaman tilmaamihii munaafiqiintu ay lahaayeen. Munaafiqiinta Ilahay wuxuu yihi: ya'muruuna bilmunkari, munkarka ayay dadka faraan. Almunkar waa wixii sharciga ou inkiray wa oo sharcigu uusan raalli ka ahayn. Wayanhawna, waxayna dad ka reebayaan, canilmacruufi, macruufkii dadka reebayan. Wayaqbiduuna, waana ay qabanayaan, aydiyahum, gacmahooda ayay qabanayaan, oo waa bukhalo oo waddada khayrka wax ku bixi maayaan, jihaadka fii sabiilillahi wax ku bixi maayaan, kaalmada dadka mu'miniinta la kaalmay wax ku bixi maayaan, masaajidda oo la dhiso wax ku bixi maayaan, dugsiyada qur-aanka oo la dhiso wax ku bixi maayaan, dadka muslimiinta umuurtooda caamka oo waddooyinka loo dhiso ay ka mid tahay wax ku bixi maayaan, iyo isbitaalla iyo wax in loo dhiso, dadka tabaalaysan in la gacan qabto wax ku bixi maayaan. See qalbigay gaalaba ka yihiinoo waxaan ay bixinayaan in Ilaahay ajir qiyaamaha uu ku siinaa maba aaminsaneen. Dad badan oo dadka muslimiinta ka mid ah waxaa laga yaabaa in tilmaamahani ay ku wada tilmaamoobaan oo ay ku wada sifoobaan tilmaamaha, oo uu noqdo qof munkar dadka fara, macruuf dadka ka reeba, bakhiil ahoo wujuuhda khayrka aan wax ku bixin uu noqdo. Nasullaaha, Ilaahay ayay hilmaameen munaafiqiintu, oo Ilaahay cibaadadiisii ayay ka tageen. Kadibna fanasiyahum, Ilaahayna ayaga waa iskaga tegay subxaanahu watacaala. Adduunyada waa u carooday Ilaahay subxaanahu watacaala.
Aakhirana caradaasaa ku dhacday oo ku habsatay. Ilaahayna wuxuu gelinaa subxaana wa tacaala cadaabkiisa iyo naarta jahanamo, waana uga tegaa. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, hum ayagu alfaasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxay waa ayaga. Haddaad faasiqiin maqasho waa munaafiqiin daacada Ilahay ka baxeen. Cid walboo daacada Ilahay ka baxdana khataray ku jirtaa. Wacd Allahu, ilaahayna wuxuu u ballan qaaday almunaafiqiina, ragga munaafiqiinta iyo walmunaafiqaati, gabdhaha munaafiqaadka, iyo walkufaara, gaalada si guudba, naara jahannama, naartii jahanamo, khaalidiina xaal ay yihiin munaafiqiintu, rag ha noqdeen ama dumar ha noqdeene, iyo gaalada caddaysatay kufrigeeduba kuwii ku waaraya fiiha jahanamo dhexdeeda. Hiya naarta jahanamo xasbuhum, waa midii ku filan oo ciqaab ugu filan gaalada iyo munaafiqiinta. Walacanahum Allahu, ilaahayna waa lacnaday munaafiqiinta iyo gaaladaba. Walahum waxaana u sugnaaday munaafiqiinta iyo gaaladaba cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiimun daa'im ah. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ballan qaaday ragga munaafiqiinta iyo gabdhaha munaafiqaadkaaba iyo gaalada guudba naartii jahanamo oo weliba ku waaraayaan. Markaasaa Ilahay wuxuu yihi wacad Allaahu, ilaahay waa ballan qaaday, iyo wuxuu ballan qaaday almunaafiqiina, ragga munaafiqiinta ah, iyo walmunaafiqaati, gabdhaha munaafiqaadka, labadaba waa loo ballan qaaday, iyo walkufaara, gaaloo dhan waxaa loo ballan qaaday naara jahannama, naarta jahanama. Ilaahayna ballankiisa kama baxo. Ciddii iyadoo munaafiqa dhimata ama iyadoo gaalo ah dhimata, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ballan qaaday inuu ciddaas gelinayo naartiisa jahanamo, khaalidiina xaal ay yihiin weliba gaalada iyo munaafiqiintu kuwii ku waarayo, ku nagaanayo, weligood ku jiraya fiiha naarta jahanamo. Hiya naarta jahanamaana xasbuhum ah tii ku filan oo ciqaab iyo cadaab ugu filan ciddii la geliyo oo ama munaafiqiin ah ama gaalo ah. Naar la geliyey looga hari maayee. Walacanahum Allahu, ilaahayna waa lacnaday gaalada iyo munaafiqiinta, naxariistiisuu ka dheereeyey. Walahum waxaana usugnaaday munaafiqiinta iyo gaalada cadaabun cadaab ayaa usugnaaday, cadaabkaasoo muqiimun daa'im ah. Kaladiina hum munaafiqiintu, kaladiina ay antum adinku munaafiqiinay, kaladiina kuwii oo kalaatiin min qablikum adinka idinka horreeyey. Kaanuu waxay ahaayeen kuwii adinka idinka horreeyey ashadda weliba kuwii daran minkum adinka quwatan xagga awoodda, oo wa akhara badan amwaalan xagga hantida iyo wa awlaadan xagga caruurta adinka idinka badan. Fastamtacuu, kuwii hore waxay ku raaxaysteen bikhalaaqihim, nasiibkoodii ee adduunyada lahaayeen. Fastamtactum, adinkuna munaafiqiinay waad ku raaxaysateen bikhalaaqikum, nasiibkiinii adduunyada, kama stamtaca aladiina, sida kuwii ugu raaxaysteen min qablikum adinka idinka horreeyey bikhalaaqihim, nasiibkoodii adduunyada. Wakhudtum, waadna dabaalateen kaladii kii oo kala dabaalateen khaaduu kuwii hore ay dabaasheen. Ulaa'ika kuwaas hore xabidat way burtay acmaaluhum acmaashoodii fi dunyaa adduunyada dhexdeeda iyo walaakhirati aakhiraba. Wa ulaa'ika kuwaasina hum ayagu alkhaasiruuna waa kuwii khasaaray oo guuldareystay. Ilaahi subxaana wa tacaala munaafiqiintii ula warramaaho wuxuu leeyahay kaladiina min qablikum, ay antum adinku munaafiqiinay kaladiina kuwii oo kalaatiin min qablikum adinka idinka horreeyey. Gaalo uma horeydaan, gaaladii idinka idinka horreeyey oo kalead uuntiin munaafiqiine. Waxaad kufri samaynaysaan horaa loo soo sameeyey. Waxaad nabiga caasideen iyo caasinta nabiga caasinaysaan iyo caaydaad nabiga caayaysaan iyo dhibaatadaad nabiga dhibaataynaysaan iyo dadka ahludiinka horaa loo soo sameeyey. Marka antum adinku kaladiina kuwii oo kalaatiin min qablikum adinka idinka horreeyey. Weliba kuwaas waxay ahaayeen kuwo adinka idinka awood badan, idinkana hanti iyo caruur badan. Kaanuu waxay ahaayeen kuwaasi adinka idinka horreeyey ashadda kuwa daran minkum adinka idinka daran quwatan xagga awoodda, oo reer Caadi reer Thamuuda ku jira. Wa akhara badanna amwaalan xagga hantida adinka idinka badan iyo wa awlaadan xagga caruurta waa idinka dad badnaayeen. Adinku waxaad batiin dad yaroo fara ku tirisee, dadkaas waxay ahayn malaayiinay ahay. Xagga hantidana waa idinka badnaayeen, xagga caruurtana waa idinka badnaayeen. Fastamtacuu kuwii hore waxay ku raaxaysteen bikhalaaqihim, nasiibkoodii adduunyay ku raaxaysteen. Adduunye wixii jaga la siiyey waa ku raaxaysteen, adduunye wixii hanti la siiyey waa ku raaxaysteen, adduunye wixii caafimaad la siiyey waa ku raaxaysteen, adduunye wixii dumar la siiyey way ku raaxaysteen. Fastamtactum adinkuna waa ku raaxaysateen munaafiqiinay bikhalaaqikum, nasiibkiinii adduunya waa ku raaxaysateen, kama stamtaca aladiina sida kuwii ugu raaxaysteen min qablikum adinka idinka horreeyey bikhalaaqihim nasiibkoodii adduunya ugu raaxaysteen. Wakhudtum waadna dabaalateen kaladii kii oo kalaa dabaalateen khaaduu kuwaas hore ay dabaasheen oo munkar iyo xumaan ah. Baddii munkarka ahaday kuwaasu dabaasheen, adinkuna waa dabaalateen. Waxaad sugaydaan waa maxay marka? Wixii kuwaas hore ku dhacay oo ciqaab ah ayaa adinkana meel idin yaalla. Ilahay marka wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas xumaanadaas idinkaga hormaray xabidat way burtay acmaaluhum acmaashoodii waa burtay fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakhira dhexdeedba.
Adduun iyo aakhiro acmaashoodii anke suuradda wanaagsan laheyd lagama aqbalaynin. Adinkuna saas oo kale ayaan laydinkaga aqbalayn waxa aad samaynaysaan oo suuradda acmaasha wan wanaagsan leh iyo muuqaalka acmaasha wan wanaagsana ma laydinka aqbalayo. Maxaa yeeley wixii lagu aqbali lahay camalka wanaagsan oo ah islaamnimada ayaa idinka maqane. Tawxiidka aad ku qowleysaan ood ku dhawaaqaysaan ood laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah aad mar walba leedihiin, afka keliya uu idinka saaran yahay mahane qalbiga idinkama jiro. Saa darteed aqbal maaha, adduunyadana aqbal maaha oo ajir laydinkaga qori maayo. Naftiina iyo maalkiina waa lagu badbaadaa keliya, aakhirana naartii uga badbaadi maydaan. Tawxiidku waa kelimada lagu badbaado aakhiro, laakiin adinku aakhiro ku badbaadi maydaan. Maxaa yeeley tawxiidku qalbiga idinkama jireen. Camalkiina marka waa buray munaafiqiina. Salaadaad tukaydaan aakhiro ku badbaadi maydaan, soonka aad soomaydaan sidoo kale. Ilahay wuxuu yihi wa ulaaika kuwaasina hum ayagu alkhaasiruuna kuwii khasaare ayay ahaayeen. Adinkuna saasaad u khasaarteen munaafiqiine. Alam ya'tihim, ma wowsa u imaanin munaafiqiinta, naba'u aladiina kuwii warkoodii min qablihim ayaga ka horreeyey, qowmi nuuxin, nabi Nuux qowmkiisii warkoodii ma wousa u imaanin, iyo wacaadin reer Caad, iyo wathamuuda reer Thamuud warkoodii ma wousa u imaanin, iyo wa qowmi Ibraahiima iyo qoomkii Ibraahim warkoodii ma wousa u imaanin gaalada iyo munaafiqiinta, iyo wa asxaabi Madyana, Madyan asxaabtiisii iyo reer Madyan khabarkoodii ma wuusa munaafiqiinta u imaanin, iyo walmu'tafikaati iyo qaryooyinkii la dabagembiyey wararkoodii ma wousa u imaanin munaafiqiinta. Atathum kuwaas hore oo laga soo sheekeeyey waxaa u yimid rusuluhum rusushoodiia u timid. Maxay ula yimaadeen? Bilbayinaati, waxyaabihii cadcadaay iyo aayadihii cadcadaay iyo mucjizooyinkii cadcadaa. Famaa kaana allahu, allana ma ahaanin, liyadlimahum midkii ayaga dulminaya, walaakin kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafafyaashooda yadlimuuna kuwii dulmiya. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu meeshan ku sheegay oo uu dadka ku weydiiyey oo uu yidhi ma waysa u imaanin munaafiqiinta oo aysa soo gaarin khabarkii ummadihii hore qaar ka mid a. Markaasaa waxaa loo sheegay lix qolo oo qolooyinkii carabu sheekadooda ay hayday ka mid a. Lixdaas qolo: kow, qoomkii nabi Nuuxa; labo, qoomkii nabi Huud; saddex, qoomkii nabigii ahaa nabi Saalix; afar, qoomkii nabi Ibraahim calayhi salaam; shan, qoomkii nabi Shucayb; lix, qoomkii nabi Luut calayhi salaatu wasalaam. Lixdan qolana way hayeen carabtu qisooyinkoodii iyo waxyaabaha ku saabsanaa taariikhdoodii iyo taarikh nololeedkoodii. Ilahay marka wuxuu yidhi alam yatihim, ma waysa u imaanin munaafiqiinta, naba'u aladiina kuwii khabarkoodii iyo warkoodii ma waysa u imaanin, min qablihim ayaga ka horreeyey iyo ummadihii ayaga ka horreeyey wararkoodii ma waysa u imaanin iyo wixii ku dhacay, say ambiyadii Ilaahay u khilaafeen iyo ambiyadii Ilahay markay khilaafeen wixii la raacsiiyey oo ciqaab ahaa oo lagu dhuftay ma waysa u imaan, ma wayse ku cibro qaadayn wixii dadkaas ku dhacay. Markaasaa dadkii hore qaar ka mid a la sheego, waxaa la yidhi qowmi Nuuxin, nabi Nuux qoomkiisii khabarkoodii iyo warkoodii wixii ku saabsanaay ma waysa munaafiqiinta soo gaarin. Way soo gaartee, ma ku cibro qaataan wa. Nabi Nuux qoomkiisiina waxaa lagu halaagay markii dambe biyaa lagu maasheeyey. Iyo wacaadin, reer Caad warkoodii ma wuusa u imaanin. Reer Caadna nabi Huuda loo soo diray calayhi salaam, iyagana waa la halaagay markii nabigii nabi Huudaha ay beeniyeen. Wa Thamuuda, reer Thamuud warkoodii ma wuusa soo gaarin. Reer Thamuudna nabigii loo soo diray wuxuu ahaa nabi Saalix calayhi salaatu wasalaam. Hal mucjisaana nabiga waa lagu taageeray, waagii dambena waa kuwa hashii dilay, kadibna waa tii la halaagay reer Thamuud iyagana. Wa qowmi Ibraahiima, Ibraahim qoomkiisii khabarkoodii ma uu soo gaarin. Reer Ibraahimna iyo nabi Ibraahim qoomkiisiina nabi Ibraahim waa beeniyeen, nabi Ibraahimna waa cayriyeen calayhi salaam, kadibna ciqaaba ku dhacday. Wa asxaabi Madyana, reer Madyan muwaysa khabarkoodii soo gaarin. Reer Madyan waa qoomkii nabi Shucayb calayhi salaatu wasalaam, ayaguna nabi Shucayb waa beeniyeen, hadalkiisii waa dafireen, nabiga waa dhibaateeyeen, ilaahina waa ciqaabay subxaanahu watacaala. Iyo walmu'tafikaati, qaryooyinkii iyo magaalooyinkii kulligoodba la dabarogay oo la dabagediyey nama waysa soo gaarin khabarkooda iyo warkoodu. Qaryooyinkan iyo magaalooyinkanna waa magaalooyinkii dadkii deganay loo soo diray nabigii ahay nabi Luut calayhi salaatu wasalaam. Nabi Luutna waa beeniyeen, faaxisho cid uga horeyday aysa jirin oo ah in raggu isku tagaana waa ay bilaabeen, kadibna Ilaahi subxaanahu watacaala waa uu ciqaabo, waa uu halaago, dhulka lala jaray, dhagxaan roobana korkaa looga soo daadiyey. Ilahay marka wuxuu yidhi atathum, kuwaas lasoo sheego dhan waxaa u timid rusuluhum, rusushoodiyaa u timid, sida munaafiqiinay adinkaba nabi Maxamed uu idinkugu yimid, bilbayinaati, Bayinaadna waa ula yimaadeen iyo aayado cadcad iyo mucjizooyin, sida Nebi Maxamedba aayado cadcad oo idinla yimid. Famaa kaana Allahu, Allana ma ahaanin, liyadlimahum, midkii ayaga dulminaya. Kuwii hore waa la halaagay, Ilaahayna iyaga ma dulmin, ma gardaraysan, halaaga laguma maagin. Walaakinse kaanuu waxay ahaayeen anfusahum, nafiyaashooda, yadlimuuna, kuwii dulmiya. Ilaahay marka cid walba uu ciqaabay ma uusa gardaraysan, Ilaahayna gardare ma yaqaano. Wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid, Ilaahay ma ahanin addoommada mid dulmiya. Xadiisulqudsiya Ilahay wuxuu leeyahay: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Dulunka iyo gardarada anaa iska xarimay, idinkana waa idinka xarimay, ha isgardaraysanina. Ilahay gardarre marka ma yaqaano subxaanahu watacaala. Ciddii marka adduun lagu ciqaabo ama aakhire lagu ciqaabo, ciqaabtaas waa ciqaab iyadu ay nafteeda ku dulmiday. Maxaa yeelay ayada wadadii lagu ciqaabi lahay qaaday. Markii wadadii Ilaahi subxaanahu watacaala uu uga digay oo uu yidhi haddaad qaaddo ciqaabaad ku mudane, ay qofku qaaday ayaa adduunyo la ciqaabay ama aakhire la ciqaabay. Ciddaasu marka cid ayadu nafteeda dulmiday waaye, cid Ilaahay dulmiye ma aha. Wixii Ilaahay marka uu dad halaagay ma ahayn Ilaahay subxaanahu watacaala kii dulmiyey. Adinkuna munaafiqiinay, haddii ciqaabo idinku dhacdo, ciqaabtaas Ilaahay idinkuma dulmine, Ilaahayna dulun ma yaqaanee, waa waxaad idinku galabsateen oo aad shaqaysateen. Qof walba marka iska ilaali wixii ciqaabta Ilaahay aad ku mudo laheed inaad samaydo oo aad ku dhaqanto. Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala wadadii uu ku yidhi ha marin aada marto ee ciqaabo kugu dhacdana, naftaada canaano, waxaa naftaada ahayn ha eedaynin. Wixii kugu dhaca adaa isku dhigay, cid kale kuguma dhigin. Darsigeenuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq.